Intiinii nala socotay toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaan ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Magaaladani waxa ay ku jirtay sannadihii lasoo dhaafay laba kaclayn dhaqaale, iyada oo soo jiidatay maalgashi heer caalami ah iyo mid heer Soomaaliyeedba ah. Waxaan isdul taagi doonaa mid ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee magaalada ka socda, oo uu ka mid yahay mashruucan iga dambeeya oo ka kooban hoteel casri ah iyo mool caalami ah. Adeegyada ay leeyihiin ayaan isdul taagi doonaa, waxaana uu mashruucani qayb ka yahay mashaariicda maalgashiga ee magaalada ka hirgalay sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo magaalada Boosaaso ay xagga dhaqaalaha iyo ganacsigaba ay Soomaaliya kaalimaha ugu horreeya kaga jirto. Haddana 10 sano oo lasoo dhaafay magaaladani waxay la ildarnayd arrimo dhanka ammaanka ah, taas oo dib u dhac ku keenay ama hakadgeliyey kobaceedii dhaqaale ee laxaadka lahaa ee ay aadka ugu socotay. Waxaana hadda dib uga bilowday magaalada laba kaclayn horleh oo dhaqaale. Siciid Yuusuf Cali waa project managerka ama waa maamulaha mashruucan weyn ee halkan ka socda. Waxa aan jeclahay, Siciidow, intaynan gelin gudaha mashruuca, bal inaad macluumaad kooban naga siiso muxuu ka kooban yahay labadan mashruuc ee mataanaha ah, maxay ka kooban yihiin?
Ilkacase, kusoo dhawow horta magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa shaqadii wanaagsanayd ee muddooyinkii u dambeeyey aad ka waday magaalada Boosaaso. Mashruucan runtii waxaa maalgeliyey Xaaji Daahir Ayaanle, waxaana dhisaysaa shirkad la yidhaahdo Alnajax General Trading and Construction Company, oo runtii khibraddeedii ay ka soo faa'iiday Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba. Markay tijaabisay, ogaatay inay mashruuca noocan oo kaleeta ah ay muxuu ahaa ka fuli karo waddanka. Mashruucan waa midka ugu horreeya noociisa oo laga dhiso guud ahaan Puntland intaan ka ogahay. Waa markii ugu horreysay oo Boosaaso laga faa'iidaysanayo dhulka hoostiisa. Labada mashruuc oo halkan ka socda oo ah mallka iyo hoteelka, labaduba waxay leeyihiin basement, annagoo ka faa'iidaysanayna dhulku meeshu ku fadhiyo. Mashruuca hoteelka haddaan ka horeeyo, hoteelkan wuxuu ka kooban yahay toddoba dabaq oo isugu jira B+G+5, ama si kale haddaan u dhaho basementiga, ground floorka iyo toddoba shan dabaq oo ku xigta. Hoteelkan waa marka waxaan isleeyahay waa hoteelkii noociisa ah ugu horreeyey magaalada Boosaaso ay yeelan doonto. Markaanu daraasad badan ku samaynay magaalada oo runtii ah xarun ganacsi, aan isleenahay facilityga noocan oo kaleeta ah way istaahishaa ama way u baahnayd in xilli hore laga qabto. Macal asaf, waxaan isleeyahay caqabada jira laftigood oo runtii la soo darsay magaalada ayaa dib u dhac ka keenay inay ganacsatada xoogaa ka maagto. Xaaji Daahir Ayaanle oo runtii aad ugu mahadsan, annaga Alnajax ahaana nagu aaminay mashruuca intaan leeg, waxaan uga mahad celinaynaa inuu hantidiisa ku aaminay waddanka. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu ku dhiiraday, annaga ka Alnajax ahaana nagu aaminay inaan mashruuca intaa leeg aan fulino oo shirkadda Alnajax haddaan nahay. Runtii hoteelkan iyo projectiga muxuu ahaa mallka waxaan u marnay safarro dhaadheer, waxaan u hayrgaraynay khibrado, waxaan u hayrgaraynay ama u shaqaalaynay shirkado consultancy ah oo runtii shirkadaha shaqaalaha dhisaya iyo wixiisa dhan aan daraasayno. Dhammaan waxa la geliyo oo dhan waxaa la mariyey test si ay mashruucan u noqdo mashruuc ay runtii magaalada iyo dadka naga dambeeya laftigoodu ay u noqdaan wax kasta. Saa ujeedaanin, hoteelka iyo shaqaalaha ku jira, waxaan is leenahay annagoo shaqaale abuur u noqonay waddanka laftiisa. Runtii waxaan is leenahay mashruucan maalintay ugu yar tahay 120 ilaa 110 qof baa usoo shaqo taga oo ay ku jirto dadka Puntlandta. Waxaa iyadana aad aad muhiim noogu ah in mashruucan ka faa'iidaysteen oo ku wax ku barteen dad badan oo Soomaaliyeed oo runtii awal dee xoogsataa, laakiin hadda maanta ay noqday electrician, kuwa central AC-ga ka shaqayn kara, kuwa korontada ka shaqayn kara, kuwa maaragtay networkinga CCTV camerada ka shaqayn kara, oo khibrad ka qaatay dadka ajnabiga ahaa aan meesha u keennay. Waxaan is leenahay hadhowdii aqoontoodii magaalada iyo dalkaba waa iga faa'iidaysan karaan. Si guud mashruuca hoteelkan wuxuu ka kooban yahay coffee shopyo, wuxuu ka kooban yahay hoolal, wuxuu ka kooban yahay muxuu ah restaurants, wuxuu ka kooban yahay meeting rooms, wuxuu ka kooban yahay gyms, wuxuu leeyahay salonkii, wuxuu leeyahay meeshii dabaasha, wuxuu leeyahay muxuu ahaa qolal gaara oo loogu talagalay muxuu ahaa shirarka gaarka khaaska ah. Hoteelkan wuxuu leeyahay oo gaar la yahay, Ilka Casuw, markaan kuu sheego, waa hoteelka ugu horreeyey oo magaalada Boosaaso central AC yeelan doona runtii.
Yani qaboojiye ku dhex samaysan.
Qaboojiye ku dhex samaysan oo hoteelka ku dhisan. Annagoo fiirinay dee awoodda maxaa korontada iyo waxaan markaan daraasaynay, haddana waxaan is nidhi dee reer Boosaaso waxay u baahan yihiin wixii hore wax ka duwan. Wuxuu yeelan doonaa hoteelkaani markii ugu horreysay saddex lifti oo midkiiba uu qaadi karo ilaa shan qof, waxaa la ilaa 13 qof, 15 qof, ilaa 20 qof. Hoteelkan waa markii ugu horreysay oo hotel noociisa ah oo lifti gaara loo sameeyo service-ka, tusaale ahaan laundryga iyo jikada iyo waxaas iyo shaqaaluhu lifti ay ka faa'iidaystaan.
Labana waxaa isticmaalaya.
Labana waa passengers. Ha, macmiisha hoteelka degaysa ayaa isticmaali doonta. Wuxuu leeyahay car parking hoose oo loogu talagalay macaamiishu inay dhigtaan ama underground. Wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, view sare. Wuxuu leeyahay meelo dadka gaarka ama baahiyaha gaarka qolal gaara ay degi karaanin oo loogu talagalay. Ilka Casow, hoteelkan wuxuu ka kooban yahay qolalkiisu ilaa shan nooc. Wuxuu leeyahay executive rooms oo runtii ah nooc ka duwan, xataa aan isleeyahay Puntland ba uu ka duwan yahay. Wuxuu leeyahay muxuu ahaa, suites, qolal gaara oo iyaguna kuwa ka duwan. Wuxuu leeyahay normal rooms, wuxuu leeyahay ordinary rooms, wuxuu leeyahay double rooms oo double bed ah oo laba sariirood ay yaaliin.